Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastood joogtaan, Ramadaan kariim. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xogside. Barnaamijka Xogside waxaynu ku soo qaadan doonnaa ciidamada booliiska Somaliland oo soo bandhigay caddaymo ay u hayaan dembiye loo haysto afar musharax oo doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada uga sharaxan xisbiyada qaranka gobollada Togdheer, Sool iyo Maroodijeex. Haddaba ciidamada ayaa waxa ay ku soo bandhigeen warbixintani 2dii bishan May bogga ay ku leeyihiin Facebooka. Afarta musharax oo ay ku jiraan laba haween ah oo doorashada golaha wakiilada uga sharaxan gobollada Sool iyo Togdheer iyo laba musharax oo kale oo ka sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Labada xisbi mucaarid ee Waddani iyo UCID waxaa gacanta ciidamada booliiska ku jira labada musharax ee ragga ah, halka labada musharax ee haweenka ah ay baxsad ku maqan yihiin. Musharaxiintan ayaa kale ah Kubre Xasan Maxamuud oo golaha wakiilada uga sharaxan gobolka Togdheer, waxaana lagu eedeeyey inay dhowaan socdaal ku tagtay Soomaaliya, islamarkaana ay magaalada Muqdisho kulamo kula soo qaadatay madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ciidamadu ay soo bandhigeen caddaymaha.
Warahmatullahi wabarakaatu. Roday habar, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya. Wallahi habaryada, Muqdisho aad bay u shidnayd, aad samxad lafahaygun baan uga baqayay mooyaane, meel la kala mara mare waxaad moodaa Carafa, meel la kala mara male. Baabuurta intay waddada ku jiraysa busy, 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 ma garato? Marka baaritaan iyo qaraxyo waxaana waa laga baqay, Ilaahay naga qabtay. Laakiin habar, anigu dantaan kale hawaan ka gaadhay, dad wanaagsan baan kul wiil baa iga xidhan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad abtigay baana i gudbiyey, xafiiska i geeyey madaxweynaha, maogta. Marka habar yar, khayr Allaha siiyo, si wanaagsan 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 baa laga gacan qabtay. TV iyo waxaan ana iska nacay oo hadalkoodii badahooda waan iska nacay. Alxamdulilaahi, way soo nabad celiyey. Adigana de haddaanan kuu sheegin maalintaan baxayay, habar, waxba maaha oo hawlaan iskala adoo iska koo tarabaanima baxayba, Muqdishona maba doonaynba, ma garata? Hablaha ay casumaya Habar Jeclo baa de maalintaabay fashiliyey aan kula soo hadlayay. Ma runtii maan rabin inaan. Anyway, ninkii Mubaarak, haddaad guri u iibinayso, wax fiican baan ugu darayaa, insha Allahu. Marka dabadiga hagbad baan leeyahay, diyaar garow. Anigu inankaasaan habaryaray u dacwoonayaa, wax walibana socodku way ku jiraan. Anigu dhiishii foqorka waan tuura, qof dambena Maxamed waxu weydiin maayo, looyaradan ku shubayaa lacagta. Kowdhe, waa ku salaamaya. Hawsha dhinacii kale Somalilandna waa ii diyaar. Caruurtan igu salaan, warkeenuna waa inoo sigrad. Xamar bay jirtaa iyo badaha iska ilaali ka timi iyo badaha iska ilaali, waa zigrad baan ku iri, iskama sheekeeyaan wada.
Haweeneyda labaad oo ka mid ah musharaxiinta dembiyada loo haysto oo lagu magacaabo Canab Cabdi Xirsi waxay ka mid tahay musharaxiinta gobolka Sool uga sharaxan golaha wakiilada, waxaana lagu eedeeyey inay ka mid tahay musharaxiinta u tartamaya doorashada Baarlamaanka Soomaaliya, sidaa awgeedna ay ku kacday khiyaamo qaran.
Cayn waxyaabo badan oo muuqda, haddii ay caafimaad tahay, waxbarasho tahay, wax ka soo qabatay hadda ka hor, haddana u sharaxan musharax xildhibaan 2021-ka oo aan ku taageerayno in badanoo hore oo aysan hayn xildhibaanna kasoo ahayd, wax kasoo qabatay, wax kasoo tartay, haddana aan rajeynayno wax kasii weyn ama kasii qaalisan inay ka qabato.
100 nin haddii naloo geeyo, ayadaanu kaga kalsoonahay. Waxqabadkeeda ayaa hore noo soo gaadhay. Waa qof nool, karti bay leedahay, waanu ku kalsoonnahay, aqoon-yahanadu weeyaan. Marka maxay hayday, gabadhaas ayaan maanta munaasabadeeda joognaa, gabadhaasoo kasoo jeeda beesha Cabdigaraad, gaar ahaan gobolada Sool iyo Cayn iyo Sanaag. Aad baan u taageeraynaa, 100% waanu taageeraynaa.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa Marwa Xildhibaanad, Marwa Xildhibaana Canab Aw Xirsi. Waxaan leeyahay soo dhawow xildhibaanad. Waxaan codkayga si buuxda iyo si hoose iyo si saraba u siinaynaa xildhibaanada musharaxa, maxay ahayde, dowladda Soomaaliya. Waxaanu leenahay mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawow, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada kasoo jeeda Cabdigaraad, gaar ahaan kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan ku leenahay maasha Allah, waanu ku dooranay 100%. Annaguna waxaan doonaynaa inay dowladdu codsigayga qaado.
Waxaanu cod si sare iyo si hooseba leenahay Farmaajo waa inuu codkayga qaadaa iyo guddida doorashooyinka.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Faro oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa lagu eedeeyey inuu kulamo la yeeshay siyaasiyiinta ugu waaweyn ee dalkaasi Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxaynu wada dareensanahay dhammaanteenba ama intii 30kii sannadood ee ugu dambeeyey taariikhda Soomaaliya aynu maragga ka ahay, aynu wada dareensanayno, markhaati ka nahay inaan sida loo maamulo Soomaaliya hawl sahlanahay. Sidaas awgeed anigu waxaan aaminsanay in loo duceeyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, waayo waxaan ognahay in howlaha u yaallaa ee dhaqaalaha leh, ee amniga leh, ee siyaasadda leh, ee wadajirkiyo nololeynta dadka leh, intuba inay u baahan yihiin hawl culus oo warqad kasta oo jirta oo loogu talagalay inay maamulaan cidi dhinaca haysato. Sidaa awgeed innaga bulsho ahaan waxaa looga baahan yahay inay madaxda daba socotay ayna hor socon. Hor socoshada madaxdu had iyo jeer waxay keentaa niyadjabka hogaamiyaha. Sababuhu u niyadjabaya waxaa ka mid ah, Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin reeru weyn iyo naag naaga ka hormarsan nima sida wuxuu ogtay ma sheego. Madaxweynuhu hadduu Sacuudiga tago ama ra'iisul wasaaruhu hadduu Sacuudiga tago, dadku way mala awaalayaan wuxuu halkaa kala yimid ama wuxuu meesha ka sameeyey. Xaqiiqdana isagunba og. Hadduu dowladaha dariska ama iyaga way tagana, dee sidaynu markuu Sacuudiga tagay kollay tafaa'ul wanaagsan xagga wanaagsan baa u qaateen, laakiin markuu berri egas tago ama way tago, ha hor cararina si aana u niyad jabo. Wax kastana in bulshada loo sheegaa, hogaamiyada bulshadiisa wax kasta u sheega, kollay wax suura gasha maaha. Idinkuna ha isku dayana inaad turjuntaan socodkiisa. In hoggaanka la adeecaana waxaa laga faa'iidaa in bulsha dhisanto. Dhismaha bulshadeena ay u baahan tahayna waa hoggaan. Hoggaankaas oo aynu uga baahannahay inay la yimaadaan aragti siyaasadeed oo bulshada muddada la daalaadhacaysay dhibaatooyinka faraha badan leh inay ku dhisanto. Kolley anigu waxaan soo jeedin lahaa hoggaanka cusub inuu waxyaalo fara badan oo aragti siyaasadeed oo cusub uu la yimaado, sababtoo ah waxa keliyaynu ka badbaadi karnaa waa in aragti aynu madax bannaan oo siyaasadeed helay laysugu suluuxa looga hoos baxa. Waayo waxaaba hadday raka kaa galaan oo sidii ugu suurtagalsan baa loogala soo baxa. Waxaynu ugu talagalnay 10 sano kadib inaynu dul soo qaadano, madaxdana idinkuna ka dooranaya inay maanta soo qaadaan, iyaguna siyaasiyan ha u wadaan. Markaan intaa ka gudbo, kolley dadka badanoo maxaan ku idhahdaayey, dee rag badan inay hadlaan baa loogu talagalay. In yaroo kaftalaan ku darsanaya. Innagu waxaynu nahay dad ganacsataa dhammaanteen, saas weeyaan. Ganacsataduna bini-aadmiguna wuxuu ku dhex jiro ayuu fikiraa, habkiisa habnololeedkiisoo dhow ay ku salaysmataa. Sidaa awgeed ganacsiga iyo macmiilku sida isku yawa taqaana, qofka macmiilkiisa uu wax ka iibiyo aad buu ilaashadaa. Waxaan taa uga jeedaa siyaasadduna siduu ganacsigu macmiil u leeyahay, siyaasadduna macmiil u leedahay. Horta la socda. Anigu waxaan ahay nin reer Hargeysa ah. Macmiilkayga siyaasadeedna waa Hargeysa. Taa macnaheedu ma aha waxaan anigu aaminsanahay inay Muqdisho tahay madaxii ummadda Soomaaliyeed. Madaxa jirkaagana waxaa ku yaalla indhahaad wax ku arkaysay, dhagahaad wax ku maqlaysay, maskaxdaad ku fikiraysay.
Waxaas iyo dee dareenkii qofku iyo maskaxdii iyo dareenkeeda wax ku kala saaraysa oo dhan baa ku yaalla. Haddii madaxu uu wax kaa noqdo oo gacantaadaasi hagaajisan tahay, weligeed sharaf yeelan mayso. Sidaa awgeed, anigoo macmiilkaygana ilaashanay, haddana inuu madaxa Soomaaliyeed hagaagaa waa muhiimaddeeda koowaad. Waxaan u malaynayaa de kafta kayra dheeraadeen. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa safaaradda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee South Sudan, taasoo runtii inta badan ku dadaashay inay ummadda Soomaaliyeed halka joogto isku hayso, iyo ummadda Soomaaliyeed oo iyaga ku dhoobino diyaar u ah inay waddo wada maraan oo is ilaashadaan oo iska warhayaan. Waxaan soo gabagabeynayaa kelmadan hore idiin idhi oo ah: ha hor soconina madaxda, daba socda si loo
Runtii meesha aan joogna aad iyo kulushahay, waa Jumca. Ogaa waxaa jira dhalinyarada inay biyo qaybin doonaan wax 3 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo ah. Aan marka daqiiq qaadano. Waa mahadsantihiin.
Musharax Qaasim Aadan Saleebaan oo golaha wakiilada xisbiga Wadani uga sharaxan gobolka Sool waxa ay ciidanka booliiska Somaliland ku sheegeen inuu ka mid yahay hoggaanka dhaqanka ee beelaha gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dhowaana uu magaalada Muqdisho kulamo kula qaatay madaxda iyo siyaasiyiinta dalkaasi Soomaaliya. Musharaxan ayaa ciidamadu ku sheegeen inuu yahay afhayeenka xisbiga Wadani ee qaaradda Yurub. Caddaynta ay ciidamada Somaliland u hayaan musharax Qaasim Aadan Saleebaan ayaa ah qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir, Caliyare, oo musharaxan harimo sharafeed ugu sameeyey magaalada Muqdisho. Oo uu ciidamada booliiska Somaliland waxa ay sheegeen inay hayaan caddaymo kale oo makhraati u ah dembiyada afarta musharax ee lagu eedeeyey inay ku kaceen khiyaamo qaran, islamarkaana u adeegayaan danaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Ciidamada booliiska Somaliland waxay soo bandhigeen caddaymo muuqaal ah oo ay u adeegsadeen eedeymaha dembiyada loo haysta musharaxiinta. Ciidamada boolisku waxay sheegeen in marka laga yimaado caddaymaha muuqaalada ee ay soo bandhigeen, ay sidoo kale maxkamadda horgeyn doonaan caddaymo kale oo dheeraada. Cidda ugu horreysa ee ay dembiyada qaran ka galeen waa xisbiyada qaranka ay ka sharaxan yihiin oo ay khiyaamo qaran ku sameeyeen, booliiskana waajibaadkooda sharci ilaalineed ka gutaan. Sidaa waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay ciidanka booliiska Somaliland. Dhinaca kale, suldaanka beesha uu ka soo jeeda musharax Qaasim Aadan Saleebaan ayaa ka hadlay eedeymaha faldembiyeedka loo haysto musharaxa, waxaanuu waxba kama jiraan ku tilmaamay inuu musharaxu ka mid yahay hoggaanka dhaqanka ee beesha Habargedir. Hase yeeshee, waxa uu suldaanku qiray inuu musharaxu dhowaan socdaal ku tegay magaalada Muqdisho kadib markii uu martiqaad ka helay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, oo uu suldaanku sheegay inay musharaxa qaraabo yihiin, sida uu ku sheegay qoraal uu suldaanku uu ku baahiyey barta Facebook.